Sweden baa la weydiin doonaa, laakiin annaga reer Norway ah, ninkaas sidaas wanaagga iyo sharafta leh iyo ciziga iyo karaamada leh ayuu nooga dhammaaday. Intuu nala joogay nagula joogay sidaa quruxda badan. Maalintii uu ka gudbayay
Like anigu
xuduudgiisii, waxaad ka garan kartaa maalinta uu la sawiran yahay ama videoga uu kula jira Ayaan Ciise. Si sharaf leh ayuu nooga dhammaaday annaga. Sidaa sharafta leh ayuu walaalkeen uga gudbay waddanka Norway. Markii ay ahayd 24-kii oo Arbaca ay tahay oo Khamiis soo gelayso ayuu si lama filaana usoo noqday, oo annaga aan ogeyn, nalama soo xiriirin, nooma sheegin. Contactiga iyo xiriirka inuu waddankan joogo waxaan ka helay Ciise Laba Guud iyo Mawliid oo Faransa iyo kala jooga Gothenburg. Waxa weeye waxaana la kulannay xaaladii aynu dhammaanteen wada ogeyn. Maalintaa ilaa maanta waan u taagannahay. Waa walaalkay aan jecelnahay, waa fanaankayagii, waa garabkayagii. Waxaan wanaag ahayna looma quro. Hadduusan jacayl u qabinin, Norwayna kuma soo noqdeen, oo maaragtay haddii xitaa culays uu ka dareemay Sweden kuma soo maaragtay kuma soo noqdeen meesha la yidhaahdo Norway. Qofkuna haddii ay dhibi ku dhacayso habeen iyo maalin isku xigta, isla markiiba kuma dhacdo. Waxaa dhici karta inay ahayd wax soo socday. Habeenkaa uu soo galay subaxiisiiba waxaanu la kowsaday. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa inay dhici karto waxyaalo kaleeto oo ahaa waxyaalo soo socday. Kolley Sweden wixii ka dhacay iyo siday u maamuleen iyagaa laga wareysanaya, laakiin annaga Norway ah si sharaf iyo karaamo leh, wanaag leh, qadarin leh, fanaankayga uu yahay ayaanu madaxa u saaranay, walaalkay uu yahay. Intuu joogayna sidii boqorka ayaa loola dhaqmayey, hadday noqoto dhanka noloshiisa, gaarigiisa, socodkiisa. Wuxuu ahaa wax koontaroolan oo la wada og yahay, oo ehelka iyo qaraabada kulligood ay wada og yihiin. Sidaa sharaftale ayaanu kaga dhammaanay walaalkayo. Walaalkayo markuu soo noqday oo xaaladaani ay ku dhalatayna, garbihiisaan istaagnay. Maalintii ku bilaabatay arrintan garbihiisaan istaagnay. Waxa weeye mataqaanaa waanu maaragtay garab istaagnay. Isbitaal walbaan la joognay, meel walbaan la joognay, magaaladii baan la joognay, ugu tagnay. Mobaylka anaa ka soo qaaday oo mataqaanaa ka qabtay oo maaragtay u diiday inuu lifekaas dhammaystiro intuu magaaladaas joogay. Ilaahay baa og inta Cameron jaray orodkayga maalintaas. Haddaana shil gelin nasiib baan leeyahay. Taa waxaa iga keenaysa jacayl iyo wanaag aan u qabo walaalkay. Waan soo kaxaynay walaalkiis, eedadiis dhashaa soo kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Xumaato lama damcin, wanaag waxaan ahayn oo sharaf ahayn lama damcin, qurux iyo wanaag bay ahayd qofka bini aadanka. Laakiin xanuunka iyo caafimaadka Allah subxaanahu watacaala ayaa keena, ma fahanta? Ilaahay baa baxsha caafimaadka, Ilaahay baa baxsha xanuunka. Inagu waxaynu gacan ku leenahay iyo waxaynu shuqul ku leenahay iyo waxaynu maamuli karna midna ma aha. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay ayaa bixiya caafimaadka, boqortooyada, ilmaha, mataqaanaa wanaagga, khayrka, dhimashada, geerida, wax kasta Allah subxaana wa tacaala ayaa qadara. Way u qadarnayd walaalkeen inuu halkan yimaado, way u qadarnayd inay dhibtaani ku dhacdo. U malayn mayo qof familkiisa ah, shan qof oo familkiisa hoose ah, immediate familkiisa ah baa jooga. Waxaa jooga aayadiis, walaalkiis la dhashay, labo maaragtay eedadiis dhashay, gabadhan hadda timid oo adeerkii dhalay. Intaas caqligiinu ma idin siinayaa Soomaaliyey inay isku raaci karaan xumaan, inay isku wada raaci karaan? Oo haddaad de wanaag u dan leedihiin, adeer, haddaa fiyuus u dan leedihiinna weligiin wata. Waxa weeye sidaas wanaaggaas ayaa maaragtay lagu garab taagan yahay walaalkeen Omar. Int maalinta uu mata idinkuna aad ku garab taagantihiin in badan oo wanaagsan oo caloosha ka gocanaya. Teleefonkayga maalintuu xanuunsada ilaa maanta dabkaa ka dhacaa ma ahana, ma istaago. Hadda markaan idiin soo gelaya, WhatsAppkayga dhan waa ka saaray hawada, yacni waa delete gareeyay appkii, appka dhan waa iska delete gareeyay. Waxaan u delete gareeyey inuusan iga jam garoobin lifeku. Marka kulli waa delete gareeyay. Waxaa weeye waxaa sababaya intaasna waa jacayl, wanaag iyo qurux weeye. Walaalkay saasaan u garab taagannahay. Shan familkiisa ah, qoyskiisa ah, iyo 50 kaleeto oo lagu daray oo famil iyo asxaab iyo dad ah ayaa garab taagan.
Daqiiqadda Deeq yimid oo live galayay, 20 qof baan ugu tagnay. 10 daqiiqa kuma jirin Deeq, 20 baan ugu tagnay. 20-kayaguba waa qabanay, waa fariisinay. Waxaan ku niri ma dhammayn 10 daqiiqa intaan ku tagnay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu jecelnahay. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanu ka warhayno. Taasi waxay ku tusinaysaa hawshiisu meeshay maraysa inay meel fiican tahay, safaaraddiisii garab taagan tahay oo maanta mas'uuliyaddeedii qaadatay oo lagu wareejiyey oo loo saxiixay oo mas'uuliyaddeedii ay qaadatay oo go aheadki loo diyaarinayo oo gacanta loogu hayo, inuu asagii cuntadiisii caafimaadkiisii hagaagtay oo ma taqaannaa maanta
Cabdiqaadir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa dhamaysanaya walaal. Wacyigelintaan wadaa, markaan dhammeeyaan su'aal su'aal u gelaynaa. Marka aan wadno cuntadiisii soo hagaagtay, noloshiisii soo hagaagtay, uu qofkii dadkii si normal ah, back to normal ah ula sheekaysanayo, daalkii ka baxayo. Intaasba waxay idin tusinaysaa inay dadkaasi wanaaggiisa jecel yihiin. Cuntada cuntaduu doono oo noocuu raba hadday noqoto loo geynayo, lagu garab istaagayo, lagula shaqaynayo, isaga habbinimadiisa laga wada shaqaynayo. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu dad iyo tol iyo ehel iyo jaaliyad jecel iyo ummad jecel oo qof walba iyo haween walba iyo Islaam walba iyo gabar walba iyo mid walba, say walaahi ha noqoto ama caadi ha noqote, ay u wada ma taqaannaa ooyayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa wanaagga iyo jacaylka iyo kalgacalka. Weligii anoo live gelinin waxaan idinkugu soo galay jacaylka aa u qabtaan, maadaama uu xaddaaf noqday, maadaama aad in badan ila hadlayseen oo aad igu qanciseen inaan live soo furto. Walaalayaal, waa idin dhegaysan waayey. Waxaan ku khasbanaaday inaan idiin soo wada galo. Waxaan ku khasbanaaday inaan su'aalihiina ka jawaabo. Waxaan ku khasbanaaday inaan idin qanciyo. Waxaan ku khasbanaaday inaan qof walba qalbigiisa sida uu u jeclaa wiilkaas inaan ma taqaannaa uga baahi tiro. Marka walaalayaal, halkan waxaan u joognaa oo caawa suukin yeeray ma taqaannaa inaad ka dharagtaan warkiisa. Xaaladda Omar meel fiican ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa usbuuca dambeba inuu ka soo baxo isbitaalka, oo weekendi baa la gelaya, weekendiga markii laga dhamaadaba inuu ka soo baxo. Waxaa dhici karta xitaa weekendigan intaa yani berri ama saa dambeba naloo sii daayo oo berriba ay noo ogolaadaan. Ma aha wax gacantayada ku jira, waa wax gacan dhakhtar ku jira oo dhakhtarku uu siinayo talada saxda ah oo uu jeegaraynayo, uu fiirinayo, uu oranayo wuu nastay, wuu bixi karaa, wuu shaqo geli karaa. Waxaan rabaa aan rabo waxyaalaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah waddanka Norway ayaa waxaa ka dhacday prime ministerkii Norway ayaa daalay waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaa la oran jiray Bondevik. Marka waxaa loo qoray nasashaa loo qoray, 6 bilood oo nasashaa baa loo qoray, inuu baxo, inuu nasto, inuu maaragtay dego. Waxa qofka bini aadanka waa daali karaa, maskaxdiisu shaqada way ku daali kartaa. Waxa weeye kombyuutarkuma mar buu jaam garoobaa. Wax marka micno le ma aha inaan ku mashquulana ma ahan see u dhacday, maxay ku dhacday, wuu jaam garoobi karaa. May ku mashquulin. Waxay yidhahdeen 6 bilood oo fasaxaad u baahan tahay. Fasaxii bay u direen. Markuu soo dhammaystay shaqadiisa hore ka wata prime ministerkii. Waa inaan baranno inaan nolosha meel kastay gasho la jaan qaadi karno, qaab kastay noqoto aan u wadan karno. Xataa waddankan waxaa ka mid ah qofka marka la xiro waxaa loo sameeya wax la yihahda dhaqan celin. Lama bahdilo, lama magaciisa. Marka dib loo soo celiyo, shaqaa loo raadiyaa, nolol baa loo raadiyaa, guri baa la siiyaa horey markuu ka soo baxo, si qofkaas rehabilitation loogu sameeyo. Marka bini aadanku wuu u baahan yahay macnaha in mar walba gacanta lagu hayo. Walaalkeenna waxaan aaminsannahay inay waxaanay daal yihiin. Waxaan rabaa marka inaad ku bishaaraysataan, walaalayaalow, sida ugu dhaqsaha badan in gacanta lagu hayo, in safaaraddii ay qaadatay mas'uuliyaddeedii oo hadda maanta isaga mas'uul ka tahay, in dowladda Norway ay la xiriirtay, in ma taqaannaa ay riboorkiisii iyo wixiisii dowladda Canada qaadanayso, in ma taqaannaa qaraabadiisii, ehelkiisii iyo arxankiisiiba ay garab taagan yihiin, in Soomaali inta jecel iyo inta wanaagga jecelba ay garab taagan tahay, annaga oo mas'uul ka ah bulshada Soomaaliyeedna aan garab taagannahay oo la shaqaynayno, ahna raximkiisii. Waxa dhinac walba inay ka dhisan tahay arrintan.